Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Eritrea oo hub iyo gaadiid dagaal mar kale kusii daabulaya xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay howlgalla aan inaba caadi ahayn oo ka soconaya xadka iyo guud ahaanba ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu sii daabulayo. Dowladda Jabuuti oo gebi ahaanba qaadatay tallaabooyinadii loo soo jeediyey kadib markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu gebi ahaanba ka quustay taageero uu ka helayo wadamada caalamka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay gudaha magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale amar culus siiyey saraakiisha ciidamada kadib markii uu ku amray in ay adkeeyaan ammaanka guud ee goobahaasi. Haddaba ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha uu damacsan yahay, qorshaha uu soo bandhigayo iyo go'aanada culus ee had iyo jeerba uu halkaasi kusii laba jibaarayo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea ayaa hub iyo saanado kala duwan kusii daabulaya qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Jabuuti, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen tallaabooyin militari oo dhinacyadu ay kusii laba jibaarayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa wada qorshihii ugu ballaarnaa oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay goobahaasi kaga saaraan ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana ay ku muujiyaan go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa waxa ay muujinayaan quwadooda militari iyaga oo si weyn halkaasi uga sii ambaqaadaya go'aanada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay, waxaana ay sheegeen in ciidankii ugu badnaa la geeyey xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea oo ciidamadu ay ka howlgalayaan. Ciidankan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka wadeen howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ciidamadu ay soo bandhigayeen, iyada oo tallaabadani ay ka dhigan tahay in had iyo jeerba ciidanku halkaasi qorshayaal kala duwan ay ku soo bandhigayeen. Tallaabadan ayaa waxay timid ka gadaal markii habeenkii xalay ahaa uu kulamo aan kala joogsi lahayn uu uga socday qasriga madaxtooyada magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta ugu sareysa shirarkaasina uu qeyb ka ahaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Shirarka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay culeysyada soo kordhay iyo sida ciidamadu had iyo jeerba ay halkaasi qeyb weyn uga qaadan karaan marka loo eego gulufka xooggan ee sida weyn halkaasi uga soconaya. Ciidankan ayaa diiradda saaraya qorshahooda ballaaran ee ku wajahan sidii ammaanka guud ee halkaasi loo adkeyn lahaa, iyada oo madaxweynaha uu si weyn u faray in ay qeyb weyn ka qaataan adkeynta ammaankaas iyo in ay gebi ahaanba culays xooggan saaraan ciidamada Jabuuti ee halkaasi ka howlgalaya. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa maalmihii u dambeeyey hanjabaado culus hawada u marinaya ciidamada dowladda Jabuuti oo ay ku wada sugan yihiin qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan labadana dal oo iyagu si weyn halkaasi ugu loolamaya. Marka si guud loo eego qorshahaasi, waxa uu ka dhigan yahay in dhinacyadu ay had iyo jeerba halkaasi ka wadaan tallaabooyino kala duwan, islamarkaana ay muujinayaan qorshayaal iyo go'aano waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi uga soconayeen. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, waxaana ay soo bandhigaysaa qorshayaal ay dhinacyadu halkaasi kusii laba jibaarayaan, iyada oo go'aankani uu ka turjumayo in had iyo jeerba ay dhinacyadu ka shaqaynayaan go'aano kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay si weyn u xaqiijinayaan in beryihii lasoo dhaafay uu si weyn halkaasi uga soconayay qorsho weyn oo ciidamadu ay halkaasi kusii laba jibaarayaan, waxaana tallaabada ugu weyn lagu sheegay inay tahay in gebi ahaanba ciidamada laga hortegayo, islamarkaana la muujinayo go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada Eritrea ayaa waxa ay si cad u sheegeen in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan quwadda ciidamada Jabuuti, iyaga oo tilmaamaya in go'aankooda uu yahay in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana ay soo gabagabayaan. Marka la eego arrintan ayaa waxa ay u muuqanaysaa xaalado kala gedisan oo halkaasi ka jira iyo go'aano ay ku dhawaaqayaan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya kadib markii ciidanku ay bilaabeen in deegaanadaasi ay kusii laba jibaaraan qorshahooda. Dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u culus oo soo jiitamaya in ka badan 30 sano, kaasi oo ay ku dagaalameen dhowr jeer xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Eritrea. Xiisadan ayaa waxay daba socotaa ka gadaal markii dowladda Jabuuti ay bilowday qorshe ay ku beegsanayso ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal, islamarkaana uu bilaabay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in uu aas-aaso jabhado la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Tallaabadaasi waxaa ka carooday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo si weyn usii ambaqaadaya qorshihiisa, islamarkaana muujinaya go'aanada kala duwan ee halkaasi sida weyn looga sii laba jibaarayo. Waddamada caalamka iyo guud ahaanba hay'adaha caalamiga ah ee sida weyn ugu feejignaa ama indhaha ku haya xaaladaha gobolka ka jira ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo xiisadda ka aloolsan gobolka, islamarkaana xasilooni iyo nabad lagu soo daabulo. Waxay sheegeen in go'aanka ugu weyn uu yahay in laga hor istaago qorshahaasi, islamarkaana lasoo gabagabeeyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Waxaana go'aanka ugu weyn ee dhinacyadu halkaasi ay ku bilaabayaanna uu ahaa in had iyo jeerba ay qorshayaal kala duwan halkaasi ay kusii laba jibaaraan. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa si weyn u xaqiijinaya in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka laabanayo go'aankiisii ahaa in uu weerar ku beegsado ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal. Kadib cadaadis xooggan oo ay saareen waddamada caalamka ayaa waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele intii ugu badnayd uu ka laabanayo go'aankiisii ku wajahnaa weerar uu ku qaado gobolka Awdal. Ismaaciil Cumar Geele ayaa diyaarinaya ciidamo aad u hubeysan, kuwaasi oo qayb ka ah marka loo eego ciidamada ku sugnaa halkaasi, islamarkaana si wada jir ah maalmihii u dambeeyey halkaasi ugu diyaarinaya qorshayaal kala duwan. Dowladda Jabuuti oo ka mid ah dowladaha ku yaalla gobolka Geeska ayaa qaadatay go'aan ah in ay beegsato Somaliland, waxaana magaalada Jabuuti soo gaaray xubno ka socday maamulka Huwanta iyo xubno kale oo la sheegay in gobolka Awdal ay kasoo jeedaan, kuwaasi oo qorshuhu ahaa in culays xooggan ay saaraan Somaliland. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti oo isagu abaabulka si weyn u qanqabqaabinaya, waxaana la sheegay in uu ka shaqaynayo sidii uu u cunaqabatayn lahaa is-afgaradka heshiis ee dhex maraya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa la sheegay in go'aankaasi uu ka carooday, kadibna uu sheegay in tallaabooyinkiisa uu soo bandhigayo, iyada oo waddamada gobolku haatan ay dareemayaan culaysyo kala duwan, markaasina ay fariimo kala duwan hawada isu marinayaan. Arrintan ayaa waxa ay ka turjumaysaa xaaladaha kala gedisan ee gobolka ka jira iyo sida dhinacyadu ay had iyo jeerba ugu soo bandhigayeen qorshayaasha kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u soconayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.